Waa wasmo diin aan ku salaysnayn, waa wasmo aan xalaal ahayn weeye.
Labadii qof ay raali iskaga yihiin ay isku tagaan, taasi waxay noqonaysaa zina ayay noqonaysaa, walaalayaal, zina ayay noqonaysaa in labadii qof ay kala sinaysteen. Markan hore ee kufsiga gabadhu wax dembi ah ma lahaba, waayo gabadhu yani waa la qasbay weeyaan iyada, laakiinse nin qofkaa qasbay baa dembiga oo dhan waa qaadanaya. Kabacdina waxa weeye, saaxiibayaal, aan fikirkeyga ka dhiibto. Markuu muuqaalkan dhammaadana, idinkuna, saaxiibayaal, fikirkiina aad ka dhiibataan oo aad dhinaca commentigna nagula wadaagtaan ayaan doonaya, saaxiibayaal. Intaan muuqaalka aan garanaysaa u diray ninkaas jiheeye igana gaarsiiya dabcan fariintaas oo ah horta inkastoo aysan ku habboonin ba, sababtana xagga dambe ayay ka raacaynay fariintaas marka aan u diray waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Heesaan saaxiibayaal, meel kastoo ka daawanaysaan iyo xilli kastoo daawanaysaan, kusoo dhawaa muuqaalkeena caawa. Muuqaalkan yar baan doonaya, saaxiibayaal, in aan reaction ka bixiyo, ina marka hore ila daawataan, kabacdina waxa weeye, saaxiibayaal, aan fikirkeyga ka dhiibto. Markuu muuqaalkan dhammaadana, idinkuna, saaxiibayaal, fikirkiina aad ka dhiibataan oo aad dhinaca commentigna nagula wadaagtaan ayaan doonaya, saaxiibayaal. Intaan muuqaalka bilaabin, muuqaalka inoo like gareeya, channelkan subscribe inoo sara, si ay kusoo gaaraan muuqaalada isla markaas aan soo dhigno. Waayahay, haddii aan muuqaalka daawano, kasii hordhici maayo muuqaalka. Hadda marka hore muuqaalka ila daawada, kadib baan magaranaysaa dee fikirkayga iyo reactionkayga aan u gudagelaya.
Kufsiga horta waa maxay? Kufsiga maanu ahayn qofkood ku samaysid oo maxaana raalli ka ahayn.
Shaydhaantan fiiri, indhaha kala jeesan say been u sheegaysa. Kufsigu waxaa weeye naagaad aqoonin ama aad qabin oo xalaal ku ahayn oo aad u tagtay weeye. Yaas xoog kaga qaad ama xaal kaga qaad, waa wasmo diin aan ku salaysnayn, waa wasmo aan xalaal ahayn weeye. Wasmada aan xalaalka ahayn baa laba ka ah, yaa laba kala ah: mid raalli ahoo labada qof ay raalli isaga yihiin iyo mid ay gabadhu diidanta. Tan ay gabadhu diidan tahay oo xalaasha aan ahayn waa kufsi. Ninkaas sharciyuu leeyahay, sharciyada waafaqsanna diintaa marinaysa. Tan la qaba iyada option ma leh. Waxaa loo guursaday in la fiirsada maaha. Waxaa laguu soo guursaday oo guriga laguu keenay in lagu fiirsada maaha, waa in lagu afuufo. Whether you like it or not, waa lagu afuufaya. Bahalkaan hadduu istaago waa lagu gelinaya haddaad
Dabcan intaas baaba inagaga filan muhiimadda, waayo sababtoo ah muhiimaddiiba waa uu ka hadlay. Inkastoo runtii dee xoogaa ayay ku jirtay ninkan, waa xoogaa codadiisa waa iska farqad, inkastoo yahay nin yacni da' weyn oo da'diisu ay weyn tahay. Intaan marka ka nimaadno qodobka ninka ay ka hadlayaan, waxay tahay horta kufsigu muxuu yahay? Kufsigu sida iyantoo sheegtayba, waxay tiraahday yani kufsigu waa in qofkii la xoogo oo weliba dee yani xoog laga qaado isagoo aan qofkii raalli ka ahayn. Laakiinse ninkan kale jiray wuxuu yidhaahday, saa lama maqliseenba, kufsigu waxa weeyaan in labadii qof isku tagaan ayaa kufsi la yidhahdaa. Waayahay, sida diinta hawsa arrinkaas waa arrin ay diinteena ku hadashay weeyaan, oo waa arrin ay magaranaysa haddii diinteeda ay noo soo bandhigtay oo fikrad lagama dhiibin karayo, waayo waxay diinta ay noo sheegtay waa si ay nagu sheegtay weeyaan. Marka kufsigu sida diinta noo sheegtay waxa weeyaan waxaas leh sida ay diinta noo sheegtay iyo sida ay magaranaysaay gabadhu tiraahday waa isku mid ah. Oo waxa weeyaan dee diinta waxay leedahay kufsigu waa in qofkii gabadhii weliba khaasatan nin lama xoogi karaye, khaasatan gabadhii in la qasbo oo xoog yacni jidhkeeda lagu isticmaalo, weliba tan dhaawac loo sii geysto, weliba tan dhaawac loo sii geysto ay diintu leedahay. Gabadhii in qasab yani la xoogo oo qasab yani jirkeeda lagu isticmaalo, xoogna loo yani dhaawacna loo geysto, iyadoo weliba tan aysan gabadhaasi raalli ka ahayn Waxaas yani ku dhacaya in isaga raali ku ahayn ay diinteena leedahay. Dhan kale magaranaysaa dee uu sheegaya Jeeye uu leeyahay yani labadii qof ay raali iskaga yihiin oo isku tagaan, taasi waxay noqonaysaa zina ayay noqonaysaa walaalayaal, zina ayay noqonaysaa in labadii qof ay kala zinaysteen. Markan hore ee kufsiga gabadhu wax dembi ah ma lahaba, waayo gabadhu yani waa la qasbay weeyaan iyada, laakiinse nin qofkaa qasbay baa dembiga oo dhan waa qaadanaya. Weliba dembi keliya kama qaadan, laba dembi ayuu qaadanaya. Dembiga koowaad oo ah in yani zina uu galay, kufsi u geystay. Yani zina iyo kufsigu kala culus yihiin mugta, kufsiga baa sii culus xoogaa. Marka kufsiga inuu marka koowaad u geystay, marka labaad inuu qofkaasi gabadh xoogay oo dhibaateeyey ayaa magaranaysaa dee meesha imanaysa. Marka labada dambi uu gelaya. Kan kale oo weliba markaana hal qof ninka keliya ayaa dembiga qaadanaya oo gabadha wax dembi ah maba lahaba. Laakiinse markan kale labada qofba waxa weeyaan dee dembigii waa ay wada leeyihiin. Weliba dembigii hal qof keliya ma ahaane, ninkan uu leeyahay, gabadhuna waa ay garanaysaa dembigaas ka qaadanaysaa, garata labada dhinacba. Marka dembigiisa waa la wada wadaagayaa. Sidoo kalena dee waxa weeyaan dembigu waxa weeyaan dee keliyata kuma koobnaanayo ninka, labada qofba waa ay magaranaysaa dee wadaagayaan wax kale soo ma. Midda kale waa muuqaalkii kusoo gebagabinayaa, inkastoo muuqaalka uu gaaban yahay. Waxay tahay fariin aan garanaysaa u diray ninkaas Jeeye, igana gaarsiiya dabcan. Fariintaas oo ah horta inkastoo aysan ku habboonin ba, sababtana xagga dambe ayay ka raacaynay. Fariintaas marka aan u diray waxay tahay in cayda faraha badan leh inuu iska joojiyo. Waanida iyo fariinta u dirna waxay tahay in dabcan uu iska dayo cayda iyo yacni faraha badan leh uu dadka caynayo. Qofkaas ha noqdo qofku doono. Yani ninkan hadda wuxuu u dhaqmayaa ka yani ilmo yar, yani ciyaal suuq ah, isagoo nin weyn oo intaa leg. Runtii waxa weeyaan dee qofkan midda kale caydiisu kala soc ma lahaba. Qofka waa qof weyn, qof yar, qofka waa qof dumar, waa qof nin ah, waxaas ma kala yani wuxuu waxiisu waa no face caadiya, no weji. Macaan tan no face iyo no weji way dhaafsiya, waa doqonnimo heerkii u dambeysay ayaan aan ku macnayn karaya. Waxaa baasha yaan la qarqarin. Soomaali waa baasha waa markay doonayaan inay ku caayaan baasha ku sirbeebaya mugti. Yaa ninka waxay leeyihiin waa no face weya, waa balaa weji weya, waa dhinac cadaaba, waa horoso. Ninkan waxan ma aha amaanka ma aha, balse waa ay caynaya isaga. Marka anigu tan horta wax ku macnayn karaya waa doqonnimo bartii ugu dambeysay, laakiinse waxaa leeyahay doqonnimada dumarkood kasoo laabaya ku leenahay. Tan labaad aan u diray waxa weeyaan, labaad leeyahay waxa weeyaan ninkan waa yani fariinteeda, yani ninkan waa kal yani wuxuu dhaqmayaa kal yani ilmo yar ciyaal oo kale, isagoo nin weyn oo 40 jir ah, oo nin weyn oo magaranaysa dee qiyaastii dee dad badan oo inaga mid ah u dhali karayaaba mugdi, dad badan oo inaga mid ahba oo u dhali karaya. Marka waxaan leenahay ugu dambeyn ku fogaamayne caydaha faraha badan leh garanaysaa dee haddii wadid siyada dumarka ku wadid iska jooji waxaas. Adiga shakhsiyan xataa wax kale marka laga yimaado, wax adiga shakhsiyan kuu cunto ma aha, wax adiga shakhsiyan kuu wanaagsan ma aha. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa saaxiibi muuqaalkana iga gaarsiiya ninkaas. Intaan muuqaalka kasii tegin waxaan leeyahay muuqaalka la garay si dad badan u gaaro, fikirkiina dhinaca commentiga nagula wadaaga, channelka subscribe inoo saaraa, weliba tan gambeelka furda si muuqaalka markuu soo dhaco oo aad u noqotid qofka koowaad ee daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.